Isboortisku sannadihii dambe waxa waa mid laga sameeyo dhaqaalo badan marka loo eego caalamka. Markaan u soo laabano Soomaaliya, waxay sameynaysaa kobac isboortis. Dhallinyarada ku nool gobolka Hiiraan waxay dalbanayaan inay helaan tartamo badan si ay ula tartamaan gobolada kale. Waxaan booqanay garoon ku yaala xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan laanteeda Doonka. Halkaa waxaan ku soo aragnay da'yar furanaya agab isboortis oo iyaga iskood u soo iibsaday, sidoo kalena doonaya inay ku ciyaaraan. Waa koox da'yar ah, waxay sheegeen inay furanayaan agab isboortis. Sidoo kale waxay codsi dheer u direen xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kan Hirshabeelle. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin agab isboortis iyo sidoo kale garab istaag si ay u helaan dhiirigelin. Waa kan qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo sidoo kale tababaraha kooxda oo hadlayo.
Bismillaah, magacayga waa Ibraahim Cabdi Macalin, naanisiida ku dheer Barandhe. Alxamdulilah, maanta waxaan furinaynaa fanaanado oo fanaanada furinayna maanta. Mideeda kale, insha Allah, galabta waxaan rajeynaa guul, rajeynaa bahda oo Hiiraaweyn. Aadan iyo mahadcelinaa galabta oo noo soo booqateen. Walaahi galabta insha Allah tiimka oo bixiyeen waa Hilaal, waxay ka imanayeen Holwadaag. Insha Allah galabta in saddex dhibcood qaataan rajeynaa insha Allah. Mideeda kale waa xiriirka kubadda cagta. Waxaan ka codsanaynaa hadda birar iyo banooniyo iyo shabaqi waa haysanaa, shabaqi noola keeno, birar waa noo yaalaan.
Kooxdan magaceeda?
Kooxdan waxaa la horta xaafad Buundweyn, xaafad Buundweyn ka dhisantaa, gaar ahaan xaafad Doosugle. Garoonka waa garoonka Doosugle, garoonka Gooder Star waa Doosugle. Wallaahi kooxda in muddo waxay dhisan tahay 6 sano, 7 sano kooxda dhisan tahay. Wallaahi intaasoo tartan ka qayb, tartankii oo jirooniga laqayn ka qayb galnay, garoonka weyn lagu qabtay, meel fiican aan tagnay. Wallaahi ini waa insha Allah tartamo socda hadda oo xiriirka sheegaan doorashada, weli xiriirka kubadda cagta bilaawan. Insha Allah doorashada bacdil doorasho kadib tartamaha la bilaabaa, waa ka qayb galaynaa tartamada, waan rajeynaa insha Allah meel fiican oo ka tegaynaa.
Magacay waa Maad Abduqaadir Amiin oo u dheelo kooxdan Doonka. Waxaa u dheelaa weerar noobaa u dheelaa. Waxaa ka qayb galtay tartan adii 4 ilaa 5 waa ka qayb galna tartan. In badan waa kusoo guuleysana. Hadda adii maxaa u baahannahay? Sababtoo birish waa haysanaa, waxaan haysan keliya naga maqan waa shabaqi. Shabaqaasna aan helnaa rabnaa saa ku helno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay tababaraha kooxda. Halkan waxaan usoo istaagay daafurka maanta fanaanadaha ay ku furanayaan kooxdeyda, waana ku faraxsanahay inaan halkan kasoo muuqdo. Mideeda kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Hiiraan Weyn oo na soo booqday garoonkan annagaa iskale. Aniga qaas ahaan waxaan ahay tababaraha kooxda. Garoonkan hadda aan ugu soo booqateen annagaa iskale oo dhisanay oo kaskaaynu ku dhisanay. Waxaan rabnaa maamulka labada dhinacba waxaan ka codsanaynaa, hadda waxaa sad aragteen waxaa noo yaala birihii, shabaq uma haysano, inaan shabaqii nala soo gaarsiiyo iyo wixii kaloo maamulka uu nagu caawi karo inaad nagu caawisiin. Intaasaan fariin ugu diraya maamulka. Dhanka kalena aada u mahadsantihiin maadaama na soo booqateen. Weligeen inta ma halkaan imaanay nalama soo booqanin, waana wax maaragtay lagu farxo. Mideeda kale waxaan maaragtay ku dhiirigelinayaa dhalinyarta halkan garabkayga taagan oo ka mid ah kooxda oo macalinkoodana aan ahay. Aadaan usoo dhisay, tartano fara badanna waa ka soo qayb galnay oo heeraan ka gaarnay, nasiibkeena ayaa na soo reebay. Waxaan rajaynaa insha Allah hadduu Ilaahay raal ka noqdo tartamo fara badan oo la qabanayana way jiraan inaan ka qayb galno oo heer fiican ka gaarno. Wallaahi ni baahida way iska badan tahay, mala soo koobi karo horta. Naadigan wax fara badan uu u baahan yahay, laakiin hadba wixii la qaban karo oo nala tari karo inaan noola taro oo noola qabtaan jecelna insha Allah. Wallaahi runtii tartan way jiraan. Waxaa ugu dambeeyey stadiumka Laqanyo tartankii lagu qabanayay oo meel dhexa aan gaarnay, taasna nasiibkeena ayaa halkaas ku gaarnay. Tartankaasaan ugu dambeeyey tartan aan maaragtay ka qayb galnay. Tartamo fara badan waan sugayna insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waana ka qayb galayna, diyaar u nahay. Wallaahi runtii niyahow wax maaragtay gacan naga sii ma lahan. Fanaanadahan askayna kusoo gadnay, annagaa isku darsanay oo maaragtay aniga naftigay waxaan ahay macallinkii kooxda. Intii garabkeeda aan taagnaa karo ilmaha waa taagnaaday oo waa ka dhisay. Wixii ayaga karaankooda ay awoodaanna waa ii keeneen, wax kalena aniga maaragtay jeebkeyga ka bixiyo usoo gada fanaanadaha. Wallaahi maya, intaan xaafadda joogo oo naadigan aan la joogo ma arag. Ugu dambeyn waxaan baaq u dirayaa dhammaan maamulka gobolka, kan Hirshabeelle, kan degmada, dhammaan waxaan u dirayaa fariin in ay ilgaar noo lahaadaan. Waxaan nahay naadi xaafadda ka dhisan, waxaan u baahan nahay isdhexgalka bulshada inaan aad u sii siyaadino. Maasha Allah, xiriirka kubadda cagta waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtay ilgaar ay noo lahaadaan. Waxaan jecelnahay tartamo fara badan oo gobolka lagu qabanay ama gobolka lagu qabanay inaan ka qayb galno oon tagno oon ka qayb qaadana jecelnahay insha Allah. Intaasaa fariin ugu dirayaa.